Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona kusimaha taliyaha NISA Xildhibaan Yaasiin Farey oo goordhow qaatay shahaadada xildhibaannimo. Sababtu maxay tahay? Iyo guddiga doorashooyinka oo durbaba wejiyo kale lasoo baxay. Hoobiyayaal lagu weeraray garoonka Aadan Cadde. Wararka ugu dambeeyay hoobiyaashaasi ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Iyo maleeshiyaad hubeysan oo la wareegay hoolka doorashada degmada Eyl. Sambaloolshe oo tilmaam layaab leh ka bixiyay baarlamaanka cusub. Maxay tahay tilmaamtaasi? Cabdulaahi Maxamed Nuur oo safar qarsoodi ah ku tegay wadanka Sacuudiga. Wararkaasi iyo warar kale ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta idinkugu soo gudbi doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo. Kusimaha taliyaha NISA Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa goorow qaatay shahaadada xildhibaannimo ee guddiga FIID, taasi oo ay ka dhigan tahay in xildhibaanka uu maanta uu ka qeybgeli doono dhaarinta baarlamaanka 11aad. Yaasiin Farey ayaa haddii loo dhaariyo xildhibaannimada waxa uu weynayaa xilka kusimaha taliyaha NISA. Yaasiin Farey ayaa waxa uu ka mid yahaa kooxda sida weyn ugu taageerto Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, hase ahaatee haatan waxa uu ku sugan yahay teendhada Afisyooni. Warar hoose ayaa waxay tilmaamayaan in durbaba ay kooxda Villa Soomaaliya go-aanka Yaasiin Farey ay ka xumaatay, iyadoona Yaasiin Farey uu ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn ugu tirsanayd kooxda Villa Soomaaliya. Laakiin durbaba wax waliba waa isbedeleen. Yaasiin Fareyna waxa uu ka baxay garabkii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagoona haatan noqonaya xildhibaan ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Taliya Yaasiin Farey ayaa munaasabada dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta ka qeyb qaadanayo. Kooxda Villa Soomaaliya ayaa si weyn waxay uga soo horjeeday in xildhibaanada ay qaataan shahaadada, sida gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed si lamid ah Yaasiin Farey. Dhammaanba saraakiishii NISA ee ka howlgelayay gudaha magaalada Muqdisho iyo Koonfur Galbeed waxay qaateen shahaadada xildhibaannimo, taasi oo dhabarjab ku noqotay kooxda Villa Soomaaliya. Howlka haatan waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay oo lagu dhaarinayo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa 11aad, waxaana xafladda ku sugan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin ka socota hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Lama oga wax walba sida ay isku bedeli doonaan, laakiinse waxaa soconaya dhaarinta, iyadoona sidoo kale si weyn ay ugu kala u ilaalinayaan ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Doorashada Soomaaliya ayaa sanadkan waxay u muuqanaysaa mid wejiyo cusub la soo baxaysa, xaaladuna way adag tahay. Waxaa kaloo goobta ku sugan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaan cusub oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kalena daawadayaal, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya tiro hoobiyaal ah oo lagu garaacay garoonka Aadan Cadde. Laba hoobiye ayaa la sheegay inay ku dhacday gudaha xindaabka Xalane. Wararka dheeraad ah ayaa kasoo baxaya iyadoo saraakiisha ciidamada AMISOM ee durbaba aysan ka hadlin hoobiyaashaasi kusoo dhacay xerada Xalane oo haatan ay ka socoto xafladda dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xerada waxaa ku sugan saraakiil aada u fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii warar ah kusoo kordho warkeena ayaan soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xafladda dhaarinta. Maleeshiya hubeysan ayaa la wareegtay hoolka doorashada degmada Eyl. Wararka naga soo gaaraya gobolka Nugaal ayaa sheegaya in maanta ay maleeshiya hubeysan ay weerar ku qaadeen hoolka doorashada degmada Eyl, halkaasi oo la filinayay in lagu qabto doorashada guddoonka golaha deegaanka. Maleeshiyaadkani hubeysan ayaa waxay iska hor imaad kooban la galeen ciidamada booliiska, iyagoona kadibna kala wareegay hoolka doorashada. Wararka ayaa intaasi ku daraya inay ugu yaraan hal qof uu ku dhaawacmay shaqaaqada, waxaana weli xaaladu ay tahay mid kacsan. Arrintaani ayaa salka ku hayso iska qabsi ka dhashay doorashada guddoomiyaha golaha deegaanka iyo ku-xigeenkiisa, kadib markii ay kala jabeen xubnaha ururka Kaah oo laba garab kala noqday, islamarkaana uu kala tegay.
Qaab qabiil sida aan xogta aan ku heleyno. Xiisadan ayaa waxaa sii xoojinaysaa in labada garab ay kala wataan musharaxiinta u taagan doorashada guddoomiyaha Eyl oo keentay inay isku dhacaan ciidamada. Sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta ururada mucaaradka ayaa ku eedeynaya garabka mid ka mid ah ururka Kaah inuu ka dambeeyo falka ka dhacay degmada Eyl, waxaana uu sheegay in lagu carqaladeynayo geedi socodka doorashada asxaabta badan ee ka socota Puntland. Si kastaba, ururada mucaaradka ayaa ku guuleystay ururada siyaasadeed ee xukuumadda guddoomiyayaasha degmooyinka Qardho, Ufeyn oo lagu qabtay doorasho dhowaana. Taasina waxay niyadjab ee ku abuurtay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa oo rajo wanaagsan ka lahaa in ay wax weliba ay isbedelaan. Dhanka kalena, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa safar qarsoodi ah waxauu ku joogaa dalka Sacuudi Carabiya. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa safar ku jooga dalka Sacuudi Carabiya, halkaasi uu kulamo gaar ah uu kula yeelanayo mas-uuliyiin kala duwan. Qoraal uu dhigay wasiirka bartiisa Facebooka ayaa si kooban uga warbixiyey socdaalkiisa ee waxyaabaha uu haatan halkaasi uu tegay. Wasiir Cabdulaahi ayaa sheegay inuu la kulmayo wasiire ka tirsan boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay arrimo dhowr ah isla soo hadal qaadeen, waxaana safarkaani wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaana ah mid hore loo sii ogeyn, iyadoo Sacuudiga ay galayaan galkooda muuqda sanadihii ugu dambeeyay ee ku leeyihiin Soomaaliya 5 sano ku dhowaad kadib dowladda Qatar maamuleysay Villa Soomaaliya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa durbaba hami kaga jira in ay markan ay siyaasadda Soomaaliya saameyn weyn ee ku yeelato. Dowladaha caalamka ayaa tartan xoogan uga jira sidii Soomaaliya awood buuxda ay ugu yeelan lahaayeen. Wararkii ugu dambeeya ayaa waxay sheegayaan in ay markan ay u muuqanayso xaalku mid kasii dari kara. Doorashada Soomaaliya ayaa haatan waxaa ku tartamaya musharaxiin aada u fara badan, iyadoo dowladaha shisheeye ay wataan musharaxiin kala duwan. Dhanka kalena, Sambaloolsha ayaa tilmaam la yaab leh ka bixiyay baarlamaanka cusub. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo ka mid ah xildhibaanada dooran ee baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay mid ka mid ah telefishinada afka Soomaaliga ku hadla ayaa waxa uu sheegay in dhibaatada haatan dalka ka jirto looga baahanyaa inay ka saaraan xildhibaanada cusub. Sambaloolshe ayaa si weyn u bogaadiyey qabashada munaasabada dhaarinta xildhibaanada, waxaana uu tilmaamay inay soo gebagabeynayaan firaaqii dastuuriga ah muddadii lagu jiray. Agaasimihii hore ee hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka oo hadalkiisa sigoo sii wata ayaa waxuu tilmaam ka bixiyey baarlamaanka cusub, waxaana uu xusay inay ka duwan yihiin baarlamaankii hore. Cabdulaahi Sambaloolshe ayaa waxa uu xusay in baarlamaanka 11aad ay kusoo biireen xubno aada u kala fikir duwan islamarkaana kala nuuc ah, sida uu hadalka u dhigay xildhibaan Sambaloolshe. Si kastaba, baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa xubnaha loo doortay waxaa kasoo muuqday saraakiil ciidan iyo xubno kale oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, kuwaasi oo isla fariisan doono kulamada baarlamaanka 4ta sano ee soo socoto. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.